Badbaadnay waxa weeye waa wadada keliya ee maanta Turkigaynu ku badbaadnay iyo Xasan dal xorayste oo khayr Allaha siiya, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, oo dagaal badan sameeyey oo juhdi badan sameeyey oo meel walba ka qayliyey, iyo ummadda Soomaaliyeed oo yar iyo weynba isu taagtay. Aan eegto xaggan kale inta minida ii dhiman. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaalow, maamul goboleedadu waa inay edaab yeeshaan. Maamul goboleedadu waa inay laan iyo maan iyo saliid iyo waxa wax jiraa ma jiraan meeshan. Waxa weeye madaxweynuhu waa ninka Xasan Sheekh. Baarlaman baynu leenahay, calankaa buluugga inaga dhexeeya, waa inaynu calankeenna isu taagnaa. 27-ka minid aan kaga faa'idaysto. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taagdaraney taageero weli. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, ha barwaaqowdo. Waa ka baxay.
Waa yahay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Injineer, maad ku xijisid shir marayo.
Kolay rag badanna way saaran yihiin, soo dhowaada. Waxaan jecelahay kolay de qof doodaas
Halkaa iga yara dhiib, anaa la garanaye halkaa maraysay. Khayro looma baahnay, waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay.
Doodahaas de kolay ninkaasi doodiisa meel buu saaray.
Ninkaa u jawaab, ninkaa u Ninka
Doodiisa meel buu saaray. Doodiisa meel buu saaray. Marka runtii idinku qoladan kalena waxaan jeclaan lahaa bal wixii sharciga low aad ku doodaysaan inaad miiska soo saartaan aad iyo aad marka.
Waayahay.
Marka
Waayahay walaal, halkaasaan ka yar qaadayaa. Horta nimayow, wax caqligala inaynu ku sheekaynaa baa wanaagsan. Anigu ma qabo markaan sin Somalilander ahay, 100% Somalilander aaminsan qadiyadda Somaliland. Arrinkaas iyo Tukriga waxaan u arkaa inaanay Somaliland wax dhibaatana ku keenin, wax horumara mooyaane. Annagu Tukriga dee weli waanu haynaa. Waxaan leeyahay Etoobiya maanaan keenin. Waxa weeyaan heshiiskuna dee safgarad buu ahaa, weli maanaan saxiixin. Waanu akhriyaynaa, haddii dani nugu jirtana waanu saxiixaynaa, haddaan dani nugu jirtana waanu diidi karnaa annagu. Balse waxaan arkaa Soomaaliya oo waxaan mahadin ku dhacday Soomaaliya iyo Somaliland markooda hore. Soomaaliya oo madaxweynayaasha marna Imaaraadka kusoo dooranayo, marna Tukrigu usoo dooranayo, meella midba qof wato. Waxaan arkaa Tukriguna beryahan badda uu ku imaan beelo, baddii Yurub iyo badda madow waa kuwii isku haysteen caalamkaba, oo badda sida wax looga cuno barto. Baddan Soomaaliyana way dihin tahay, shidaalkii baa ku jira, macdantii baa ku jirta, wax waliba ku jiraan. Tukriga Soomaaliya inuu wuxu talo daaye weligeed inay lagu ku istaagto ka dagaalamaya. Wuxuu la dagaalamayaa Soomaaliya, wuxuu ula dagaalamayaa siduu halkaa u joogo. Wuxuu ula dagaalami doonaa sidii uu isagu madaxweyne kaluu soo saarayaa 10-ka sano xitaa markay dhammaato, oo isagu mid buu soo saaranayaa. Dee laba nin ee waddankiina jooga, dhaqaala leh, awoodda ku leh, kuu doonuu soo saaranaya. Weligeedna Soomaaliya saasay ahaanaysaa. Sidaana waxa ka dhigay Soomaaliya ay mar qura cagaa isugu taagi weydo, ay horumar u gaadhi weydo, dhinac isugu raaci weyday danaha shisheeye ee kala jiidanaya ee isu dhiibeen. Markay mid gacantiisa wada galaan, wallaahi 10 sanaad sheegtay, 100 sanood dambaa loo kordhinaya, ka dambe u kordhinaya, ilaa isagaa soo saartoo la soo baxaye. Ilaa kan isagu lama soo bixin, miduu la soo baxay buu ayaa u kordhinaya xilligiisa. Soomaaliya markaa meel bay daaqtay. Waxaa horta waa halkay Soomaaliya ku gacan geli lahayd. Allahayow nin daalina, Allahayow nin daacada, deeqdaada ha u simin. Hees baa ahayd ay ku jirtay. Waxaa markaa soo baxaya Somaliland oo la ictiraafay, Somaliland oo waddan caalamka ka mid a, Somaliland oo khayraadkeeda la soo baxday, Somaliland oo tallaabsatay, Somaliland oo dowladaha caalamka ugu awoodda weyn ee ugu quruxda badan ee ugu dhaqaalaha badana, iyo Soomaaliya oo gumaysta haysto sida ay maanta tahay ah, Tukrina dhaqaalaheedii daldalanayo ayaa halkaa horta aniga iga muuqata. Warnimayo, annagu Etoobiya waana diidi karnaa, waana yeeli karnaa. Saaad yeesheena u saxiixdeenna ee aad 100% ansixiseenna ansixin mayno. Waxaan waa iska akhriyaynaa. Dani ma nugu jirta? Haddaanay dani nugu jirtin, walaa Muuse walaa cid kale ku taageeri mayno. Iyadoo weliba golayaasha sharci dejintuna ay maanta mucaarad yihiin, il kalgacal baanu waddankayaga ku eegaynaa. Dan wixii aanu ku aragno waa saxaynaa, haddaanu dan ku arki weynana waa iska diidaynaa. Cid noo keeni kartana mala Etoobiya iyo waxay wadataba. Haddaba Soomaaliya saasay u gacan gasho. Nimay horta saasaynu kala nahay, siyaasad wadaninimo saasaynu kala nahay. Waxaase u muuqata war Somaliland ha la dagaalamaa Tukrigo istaagan, Tukrigo Somaliland la dagaalami waayey, idinkoo waddankiinnii la qaatay, idinka oo soo bixi waayo, inta halkaa maanta maraysaan ka sii hooseeyey, Somalilandna ay socotay. Annaga murankaa iyo jabkaa iyo waxaa annaga danta Somaliland baa ku jirta. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa walaalayaal, ku socda. Tukrina annaga noo iman maayo.
Turkigu karaysi maaha, xaaladda caalamku yaqaana. Shalay buu nala joogay. Dhirta dhuurta ah ee ka baxday ilaa Saylac, ilaa Berbere, ilaa meel Boosaaso u dhow, dee waxaa ku beeray Tukri ayaa badda iyo xeebtaba ku beeray. Wuu yaqaanaa Somaliland, wuuna garanayaa. Marka waanu soo dhawaynaynaa dariska iyaga mar hadduu mas-uul ka yahay. Dee annagu wixii arrimaha Tukrigaanu kala hadlaynaa, annaguna annagoo dowladda oo calankayaga ictiraafkaabu nagala shaqaynaya Tukrigu. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, walaalayaal. Waxaan leeyahay laakiin anagoo idinka idin naxayna war meel daran
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Anaa ku xiga. Anaa ku xiga.
meel daran bay ku
Okay.
Anaa ku xiga.
Aad iyo aad.
Anaa ku xiga.
Waayahay. Sida ay dooda balance u noqoto.
Waa fadhiya caawa dhan waa Siday balance u noqoto.
Waayahay. Se waxaan jecelahay Waxaan jecelahay qof markuu hadlo dhinacan, qof kale inuu hadlo, doodu say balance nagu yeelato.
Wakaa Wakaa.
Aynu sidaa ku wadno oo adigana markaa ninkaa kale eeba kugu xajinaya ee Markaa ninkana ninkaa kale ku xajinaya.
War waa sidaas. Faar iyo Dahable iyo rag badan baa u joogay, rag Wakaa.
Markaa saasaan balance idinku samaynaya. Absolute.
Wakaa.
Markaasay doodu fadhiisanaysaa.
Wakaa. War baasha markaasi fadhiisanaysaa.
Haye.
Waan salaamayaa dadka. Samafalo Suldaan, waa ku salaamayaa. Ii muudii gal, aad baan kuu salaamayaa, Allaha ku sharfo. Gabadha walaashayna adeertay kor saaran iyadana waa salaamayaa. Rag dadka faar faar saaxib baan ku salaamaya.
Waa kuu bilaabay, sida
Waa kaa qaaday.
Haye, daqiiqadu way kaa lumina, sida dooda.
Horta ilmaada horta waxaan ummadda Soomaaliyeed ee qarannimada Soomaaliya iyo calanka buluuga iyo territorygeenaas ilaa Low iyo Cadde ilaa Raas Kamboni ah dadka difaacayow, hal mid baan idinkala dardaarmaya. Innagu dad walaalaheena oo Soomaaliyeed oo fallaagaa oo wax tabanaya lama dagaalamayno. Innagu Etoobiya la dagaalamanaa. Taa horta niyadiina u sheega. Iyaga ha ku tiiqtiiqsanina, iyaga horta ha ku tiiqtiiqsanina oo waa qof walaalkeena wax tabanaya. Waa Ilaahay wuu inoo soo hadeynayaa berito, waynu iska way iska soo noqonayaan. Idinkuna qolyihiinana Hargeysa iyo Burco ka yimin, walaalayaal, idinka cidna idima jeedo. Annagu cadow ka weyn oo adigana raba inuu kulliqo Soomaaliyana sharafkeeda iyo dhulkeeda qaatabaanu adaanu ku difaacaynaa, kaasaanu la dagaalamaynaa. Turkiguna waa dal walaalahaya. Eg haddaa waxaan arkayay ninkan kule Turkigu wuxuu nagala shaqaynayaa gooni goosadku. War Turkiga siyaasaddiisa meel kagama jirto adduunka. Gooni goosad buu ugu necbiya adduunka. Adduunka wax gooni goosad ugu necbi, falaagu necbiya. Labo, Turkiga walaalayaal, sidaan haddaa hadalkayga hore ku sheegay, war Turkiga waxaa lagu wareejiyey badda Soomaaliya. Soomaaliyuu yaqaanaa Turkigu. Inaadeer, Turkigu markaa waxa uu difaacayaa dalkan iyo wax horta dhacayaa ma jiraan. Etoobiya ma imaanayso. Hadalkaa meel igu qora. Etoobiya ciidan ay leedahay iyo waxa ay leedahay fardambood. Shalay markii la saxeexay heshiiskan ayaa wuxuu noqday warkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed oo laba ninoo desperate ah oo ku fashilmay wixii loo dhiibay, laba ninoo ah ay ku wixii ay isku ay dadkooda islahaayeen ku maaweelaya, ay nafis siyaasadeed ka raadinayeen. Is over. Shalay bay dhammaatay, because Turkigu waa dowlad weyn, dowlad lagu ciyaari kara maaha. Wuxuu haystaa heshiis legitimate oo uu ka haysto dowlad legitimate. Muxuu Abiy Axmed waxaan uu kusoo, waa maxay waxuu kusoo xataa dowladaha hadday soo dabagalaan, maxay kusoo dabagalaan? Ila waxay odhanayaan, maxaad kugu soo dabagalaa? Maxaad legitimate u haysataa? Adduunku siduu u shaqeeyo iyo sida TikTok looga shaqeeyo way kala duwan yihiin, brother. We have to wake up, we have to wake up. Adduunku saa uma shaqeeyo. TikTokgeena aan isku xagxagano, TikTokgeena aynu isku waxaysano, laakiin adduunku sidaa uma shaqeeyo. Yani iyadoon cidna isdagaalin, Turkigu hadduu yidhahdo Etoobiya saaxiib baan lahay, saaxiib buu lahaanaya, ganacsigiisu la wadanaya, wuxuu ka iibsan ka iibin karo ka iibinaya, wuxuu ka qaadan karo ka qaadanaya, laakiin interestigiisa wuu difaacaya. Etoobiya interestigiisa ma soo faragelin karto. Interestigiisi muxuu noqday? 30% khayraadkii ku jiray baddaa Soomaaliya adaa leh, adiguna difaac. Etoobiya ma soo hunguraynaysaa kulata? Etoobiya reer Somaliland ama labadiina qoladiina Hargeysa iyo Burco ka timiyey, war annagu idinlama dagaalsanay, Etoobiya la dagaalsannahay.
Waaya, garab aad baan kuu salaamay.
Aad aad.
Aad iyo aad, garab aad baan kuu salaamay. Ii kaadiya, shaashadda in yar baan dadka la hadlaya. One second. Shaashadda inoo garaaca, inoo share gareeya si un doodu inooga go'in. Dadkuna si wanaagsan idinkuna aan idinku soo gudbino dood hufan idinku soo gudbino, idinkuna intaas noo sameeya. Dadka hoos joogaan la hadlaya. Dooddu weli dhexdeenu kaga jirnaa.
Sida caadiga waxaanu dabaalanaynaa biyaha caalamiga ilaa iyo hadda dhinacna ugamaynaan bixin weli biyaha caalamigaynu ku jirnaa.
Hawadii waa la iskala yimid, hawadii waa la iskala soo degay, badii baa la isla marayaa.
Hawadii waa iskala soo degnay, baddi baynu isla nimi, berri la iskala teg.
Aad iyo Hawadii la iskala tegay.
Marka halkay Marka
Ku socdaa waa bal ii saar. Waan ku socdaa hadda, bal ii saar afartan.
War Inaad faro anaa kaa horeeyo kay Sultan.
Ninkaasaa dhulka ninka dahab
Dee walaa anaa kaa soo horreeyay Dahablow, haddaad soo qortay bay anoo saaran baad soo qortay Dahablow.
Wallahi anaa kaa horeeyay inaad ikaadi. Inaad ikaadi, wallahi anaa kaa horeeyay.
Anigoo saaran baad waa soo qortay Dahablow.
Bal hadda Faro, adna waa ku siin doonaa ii kaadi. Bal hadda ninkaasaa isagu markii horeba bal codsaday, adna waan ku siinaya, dhammaantiin waa idin siinaya.
Waa anaa ka soo horreeyay be, laa ilaaha illa Allah.
Waa ku siinaya, adna waa ku siinaya, isna waa siinaya. Waa yahay. Bal siida ninka la yidhaahdo Dahablow, bal adna.
Suldaan, ninka dooda marka ma dhankuu yahay Asiisi Muxume bahasha soo dhan iyo dhan maahan.
War ikaadi waayo
Hadda dhankan waxaa hadlay Turkiga
Waa balanskii waa
dee shantayda daqiiqo yaan
la socday.
waa Waa kaa jaray, bal ii kaadi.
laygula dhuuqin, maxaa khaldan?
Waa balance baynu ku wadnaa ilaa iyo hadda. Ilaa iyo hadda waxaanu dabaalanaynaa biyaha caalamiga iyo balance, waa si toos ah. Marka balanceka kama baxayno, biyaha caalamigaynu raacayna. Talo xaggaynu geli doonaa markaa? Waa yahay, ila dalkeennii ka tagnay oo hawadeennii ka tagnay, biyaha caalamigaynu maraynaa. Ya laa ilaaha ila Allah, wa garan mayno meelaynu ku socono. Dee malaa Kurdi baynu noqon doonaaba ya
Anigu
waaye ninkaasa siinaya Dahable.
xaggaa liiga soo tegay.
Waay Dahable, bal soo bax, ma jooga?
Haa, si toosa, si toosa.
Waayo kuu saaraya daqiiqada, sii dahaye.
Way, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta shalow marayow waa salaamayaa adiga iyo raggan meesha saaranba, inta xagga hoose joogtana waa salaamayaa, reer Somalilandna si gaara baan u salaamaya. Way, horta niyow, Soomaalida dhibaatada haysta waxa weeyaan beenta iyo khiyaaliga bay isku raaligeliyaan. Inanka halka ka hadlayey wuxuu lahaa Turkigu wuxuu difaaci doonaa badda Soomaaliya, Turkigu wuxuu difaaci doonaa Soomaalida. Warqadii wasaaradda arrimaha dibadda ay soo geliyeen Turkigu waxa ay ku qornayd inay Turkigu doonayaan inay arrimaha, maxaan ku dhahdayey, aanay ahayn wax arrimo amni aanay u socon, inaanay khuseyn heshiiska Soomaaliya iyo Turkigu dhex galeen Xasan Sheekh, maxaan ku dhahday, uu la saxeexday, inaanay haba yaraatee wax badda Soomaaliya iyo heshiiskii Etoobiya iyo Soomaaliya iyo arrimahay isku haysteen haba yaraatee inaanay khusaynin, inuu la mid yahay heshiiska ay la galeen mid kii ay shalay toole Turkigu ku joogeen dekeda Muqdisho iyo airportka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ku yaala. Kaas wax allaaliya wuxuu kaga duwayay horta ma jirto. Taasaan ka leeyahay. Teeda kaleeto nu dadku waa indhabeel. Waxaa maxaa ku dhahayay intay Somaliland arrimaheeda iyo siyaasadda Somaliland ay waajahayaan, iyagoo weliba ay, maxaan ku dhahday, u arkaan dad maxaan ku dhahdayey dhibaato ku ah Soomaalida, oo uu inanka ka hadlayay isagaan aftigiisa afkiisa anuma aflagaadanayo dadka Soomaalida, laakiinse isagu aflagaadu geysto fallaaguba nagu tilmaamay. Haddaba anagu sida saxda ah fallaagada waxaan u naqaanaa inta Villa Soomaaliya hareeraheeda ka talisa. Ninkan madaxweynaha u ah qoladan Villa Soomaaliya ka hadasha baarlamaanka muu soo hordhigin heshiis cad oo waadaxa oo ay dadku ogaan karaan. Markii la weydiiyena wuxuu kaga jawaabay waa arrimo secret ah. Waa madaxweyne u yaqaanaan inuu hogaamiyey, u yaqaanaan dadkan iyo dalkan uu masiirkooda gacanta ku hayo ee qalinka uu kaga faa'iideysanayo, waxa uu heshiisyada caalamiga uu gelaya inay ogaadaan, inay wax ka ogaadaan xaq miyaanay u lahayn. Taas waxay caddaynaysaa inay dadkaas haba yaraatee aanay wax siyaasada iyo wax aragtiya iyo wax fekera toonna aanay la wadaagin ninka Xasan Sheikh. Xasan Sheikh iyo xukuumadda uu garwadeega ka yahay, weliba anigu xukuumad ma odhanayo, sida realitiga marka xaqiiqada laga hadlo, dadka Soomaalida ee calanka buluuga aaminsan ee hoostaga marka la eego maanta inta aaminsan Xasan Sheikh madaxtinimadiisa waa inta faamilkiisa oo hareeraha ka xigta reerkiisa. Marka anigu waxaan aaminsanahay already waxa anu magaca Soomaaliya inaan ugu dhawaaqo runaantii dee ma istaahilaan. Anigu NGO baan u aqaanaa oo Xasan Sheikh garwadeen ka yahay, anigu taasaan u aqaanaa.